Waa su-aal fiican. Dabcan xaalka dalka iyo doorashada sida ay hadda xaalka u yahay in mataqaanaa laga faalloodo, laga hadlo, gaar ahaan in maxaa kalifaya in mataqaanaa dadka laga hor istaago inay u tartamaan kuraastii beelahooda ama kursi ay horey ugu fadhiyeen mataqaanaa inuu qofka u tartamoba. Dabcan waxaan dhihi karnaa waxaa keenaya xaqbursi iyo mataqaanaa wax jeclaysi gaar ah iyo in mataqaanaa hami siyaasadeed dadku ay leeyihiin, gaar ahaan kuwa markaas maamulka haya. Tusaale ahaan dowlad goboleedyada hadda haddaan soo qaadano, intooda badan waxa ay leeyihiin ama qaar ayaga murashaxiin ah oo madaxweynaha Soomaaliya hami uu kaga jiro, iyo qaar mataqaanaa saaxiibkood ugu abaalgudaya ama mataqaanaa qof wax la raba oo mataqaanaa isleh qof codka u geeya. Marka qof kastoo isleeyihiin ma aragtay codkii meel kale u geynayaa oo banaanka ayaa mataqaana ay ku go-aaminayaan qofka u codeyn kara saaxiibkood iyo qof kale. Marka hamigaa siyaasadeed oo guracan oo aan u adeegeynin danaha dalka, aan u adeegeynin in mataqaanaa Soomaaliya iyo siyaasadeeda ay horumar sameyso, dowlad wanaag ay sameyso oo maamul wanaagsan uu kasoo baxo, ayaan isleeyahay waa sababaha mataqaana dadka looga hor istaagayo inay mataqaana u tartamaan ama ay u duulaan ama ay tagaan deegaanadii mataqaana kuraastooda ay yaaleen.
Waayahay, dalka waan ognahay kama jirto maxkamad sare oo awood u leh ama maxkamad dastuuri ah oo awood u leh in ay siyaasiyiinta sida noocaas ah u maamulaya awoodda dowladeed in ay ka hortagaan ama loo dacwoodo, oo maxkamaddii dastuuriga ahayd waddanka ma jirto amaba awood uma laha xilligan inay shaqayso. Maxaa ka dhalan kara maadaama uusan jirin hay-adahaasi xaqa dastuuriga u lahaa in shaqooyinkaasi loogu dacwoodo ama ay qabtaanba? Maxaa ka dhalan kara?
Waa sax sida aad sheegtay. Waxay ahayd marka sidaan oo kale ay dhacdo meel la iskula noqdo oo la isku dacweeyo oo heshiiskii la gaaray wax mataqaanaa maxaa laga fuliyey, maxaa hor istaagay, maxaa la qalday in la isweydiiyo ay ahayd baa jirtay. Laakiin nasiib daro doorashooyinka dadbana dabeecaddooda sidaas iska tahay. Haddana mataqaanaa sanadkan gacanta waxaa loo geliyey nidaamkii doorashada, waxa uu gacanta u galay dowlad goboleedyada. Dabcanna waxaa lagaga badbaadayay in dalka uu qalalaaso kale oo siyaasadeed galo. Maxaa ka dhalan kara marka? Waxa ay tahay dabcan hadda dalka inta badan mataqaanaa dhinacna waxaa jooga ciidamo AMISOM ah oo nabadgelyada ilaaliya oo hadda Soomaalida inay isu fakato mataqaana kala ilaaliyo siyaasiyiinta. Dhinacna mataqaanaa Shabaab ayaa gacanta ku haya oo inta badan mataqaanaa dagaal kale hadda kama dhici karo. Marka in siyaasiyan la isaga aargoosto ayaa ka dhalan karta, cuqubo siyaasadeed ayaa ka dhalan karta, dowlad xumo ayaa ka dhalan karta, natiijo xumo ayaa ka dhalan karta. Laakiin sida aan rajeynayno qiyaastu ay tahay, waxa ay tahay in xildhibaanada imaanaya, tusaale ahaan kuwa ayaga hadda mataqaanaa dadka loo soo gumaaday ama kursi loo soo dhacay oo laga yaabo in mataqaanaa qaarkood dhiig uu kusoo daadanayo, marka ay yimaadaan halkan waa qof Soomaaliyeed, waa qof ma aragtay dabcan beel matalaya, deegaan matalaya. Sida uu ku yimid ma fiirinaya ee waxa uu maskaxdiisa ku jira Soomaalinimo, dowlad wanaagsan inuu mataqaana abuuro, madaxweyne wanaagsan inuu sameeyo, xukuumad wanaagsan wax kasoo dhiso, si uu asagana dowladnimadaas qeyb uga noqdo wanaagsan oo magaciisa iyo siyaasadiisa berri mataqaana ugu waxaysanto. Kuwa hadda tusaale ahaan maamulka doorashada haya ee dowlad goboleedyada u malayn maayo inay taariikhda dib u fiiriyeen. Markii koowaad ma ahan, 2016 waxaa jirtay mataqaana dad ayaga ka horreeyey oo maamulka doorashada sidaan u hayay, ama heer federaal ha ahaadaano ama dowlad goboleed ha ahaadaane. Laakiin natiijada ka dhalatay markii dambe ay noqotay inay mataqaanaa doorashada ayaga ay soo boobeenna aanay ayagii ka intifaacin oo dad kale ay mataqaana uga faa'iideeyeen. Tusaale ahaan dowlad goboleedyada oo ma aragtay marka laga reebo Jubbaland, intii kale oo dhan mataqaanaa maamuladoodii waxaa saameeyey oo ma aragtay meesha kala baxay doorashadii dadbanayd ay mataqaanaa soo maamuleen, taas oo ahaydba 2016-kii sida hadda maanta ma ahayno. 50% ayaa wax ku dhow waxaa lahaa awoodda maamulka mataqaana dowlad goboleedka, 50-na waxaa iska lahaa reeraha. Waa lagu soo badbaaday, waa roonayd, laakiin 50-kaas iyo wax la midka ah oo ay ayaga saameeyeen ayaa waxa ay keentay in mataqaanaa bilo iyo sanad iyo laba kadib ay saameyntii ka dhalatay doorashadii ay wax ka boobeen oo ay mataqaana wax ka geysteen dulmiga ay saameysay ayagiina meesha ay ka baxeen. Marka taa inay mataqana wax ku qaataan ay ahayd, laakiin haddaanay ku qaadanna waktiga ayaa tusi doona. U malayn maayo sidii kuwaas ay u daaheen inay u daahi doonaan, sababtoo ah dulmiga ay geysanayaan kawenkii hore loo soo geystay.
Waayahay, maxaa laga filan karaa doorashada dadban ee Soomaaliya daahday?
Islamarkaana weli wakhtiyo badan lagu daray aana soo ilaalin, maxaa laga filan karaa?
Shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintaba waxa ay ka qabaan rajo weyn in dadka say ku yimaadaanba ay mataqaana xildhibaano Soomaaliyeed imaan doonaan, dowlad wanaagsan ay dhalan doonto. Dabcan hadda waa inay yaro daahayso, waa la dareemaa weli caqabadaha qaar oo sida Gedo ayaa iska yaro taagan, laakiin maadaama ra-iisul wasaaraha uu u xilsaaray guddi gaar ah in la xallin doono ayaan ku rajo weynahay. Hadda mataqaana maadaama ay iska magacaabis tahay oo aanay doorasho soconin, in mataqaana ay soo dhammaanayso oo inta dhimanna magacaabistooda ay soo dhamaystirtaan ayaan rajaynaynaa. Laakiin dadka Soomaaliyeed ee mataqaanaa meesha ka imaanaya oo xildhibaanada ahu rajo weyn bay ummadda Soomaaliyeed ka qabtaa. Waa meesha keliya hadda rajada ay ku dhiman tahay, madaxweyne u turaya dalkan oo ma aragtay kheyr u leh, insha Allahu inuu Ilaahay waafajiyaan rajaynaynaa. Waxaan rabaa si gaara inaan ula dardaarmo dhalinyarada mataqaanaa aqoon-yahanka ah ee da-da yar ee lagu soo daray baarlamaanka hadda mataqaanaa loo soo magacaabay, in ay mataqaanaa sida ay ku yimaadeen aanay fiirinin ee waxa ay wanaagsan ay samayn karaan ay fiiriyaan, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed oo inta badan hadda dhalinyaro mataqaana ay timid. Ma qabo aniga mataqaanaa xumaan kama qabo oo macnaha pessimistic kama ahi oo ma aragtay wax xun inay ka imaan doonaan dhalinyaradaas uma arko, inay wax wanaagsan ka imaan doonaan u arkaa. Sida la idinka filayo oo kii idin soo saaray idinka filayo ma ahane, sida adinka aad qalbigiina iyo soomaalinimo iyo inaad wax wanaagsan soo saari kartaan ay Soomaalida idinka aaminsan tahay, annagana idinka rajaynaynaa in aad dowladnimada Soomaaliya dhinac wanaagsan u horseedaan oo wanaagga aad ka shaqaysaan ayaan rajaynaynaa insha Allahu. Mid kale oo mataqaana xanaaqsan iyo midkii idin soo saartay aan ahayn ee dowladnimo aad ku shaqaysaan insha Allahu, mustaqbalkiina aad ka shaqaysaan, sababtoo ah kuwa maanta idin soo saaray berrito mataqaana meesha waa ka tegi doonaan, adinkaa dowladnimada mataqaana kusoo hari doona. Mas-uuliyaddaasna adinka idin saaran tahay insha Allahu inaad si fiican u gudan doontaan ayaan rajaynayna.
Xuseen Sheekh Maxamuud, waxaad ka mid ahayd dadkii lagu aasaasay golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya asaaskoodii hore. Hadda wareeggii labaad ayaa la unkay aqalka sare oo doorashooyinka 54-ta mudane ayaa lasoo doortay. Maxaa hortaagan in aqalka sare uu howl galo oo aad xilalka wareejisaan? Shaqadaas maxay kula tahay?
Aadaad mahadsan tahay. Horta sharciyan sida aad mataqaanaa hadayti warka ku bilowday oo ah xildhibaan hore ama senator hore, weli maanan gaarin. Maalinta la dhaariyo senatarada cusub, qofkii kursiga aan ku fadhiyey soo fadhiista oo la dhaariyo oo ID kaarkeygii ugu bedela ayaa wuxuu ku bedelanayaa ID kaarka baarlamaanka 11aad. Anna waxaan qaadanayaa ama aan haysanayaa ID kaarka baarlamaanka 10aad. Sidaas ayaa aanan markaas xildhibaan rasmi oo markaas jira aanan ku ahayn. Horta weli markaa ereygaas mataqaanaa ilaa laga dhaariyo saxaafadda inaad ogaataan aan rabnaa. Baarlamaanka hadda jira ayaa ah baarlamaankii 10aada, baarlamaanka hadda jira ah. Baarlamaanka imaanayaa la yidhahdaa baarlamaanka mataqaana hadda lasoo doortay ilaa laga dhaariyo baarlamaankii kuwaana ayaa sii joogaya. Marka aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya teramkii hadda lasoo dhaafay waa cusbaa, challenges badan ayuu la kulmay, shaqooyin badanna waa qabtay. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan in miisaan uu yeesho dalka, gaar ahaan dhanka sharciyadda oo ma aragtay xeerdejinta ayaa ka mid ahayd. Waxaa ka mid ah siyaasaadka iskhilaafsan inuu miisaan u yeelo. Waxaa ka mid ahayd hadda mataqaana markii khilaafaadka dhanka doorashooyinka ay dhaceen oo golaha shacabka ay isku dayeen inay extensionka sameeyaan, aqalka sare ayaa ka hor istaagay. Waxaan dhihi karnaa marka mid ka mid a ujeedooyinkii loo aasaasay aqalka sare oo ah in uu miisaamo siyaasadda dalka iyo sharci dejinta ayuu qeyb ka qaatay, oo ah dalka inuu ka hor istaago in mataqaana muddo kororsi la sameeyo. Haddana doorashadan sida xun loo maamulay mataqaana in wax un la isugu yimaado, la isku qasbanaado, asaga mataqaana uu sababtiisa ugu weyn ay lahayd, gaar ahaan guddoomiyaha aqalka sare mudane Cabdixaashi Cabdulaahi oo oday waayeelo Soomaaliyeed ah. Hadda maxaa hortaagan in mataqaanaa uu fariisto oo mataqaanaa la dhaariyo? Maxaa hortaagan? Waxaa hortaagan baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa la isku yidhahdaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Sidaa darteed waxaa waajib ah oo qasab ah hal maalin in la wada dhaariyo. Maalintaasay uga wada bilaabanaysaa teramka labada aqalba. Taas ayaa mataqaanaa la sugayaa. Marka hal maalin la wada dhaariyo, maalintaas wixii ka dambeeya ay shaqooyinkooda kala duwan oo guddoonada ay kala dooranayaan iyo shaqooyinkooda isku mid ah oo tan madaxweynahaba mataqaana ay ka mid tahay inay isla qabtaan, maalintaasaa laga sugaa insha Allah.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo u waramayey barnaamijka dabagalka wararka ee telefishinka Universal.